Waxaan leenahay noolaada. Dee quwaddii lasoo bandhigana waa idinka arkayay, Ilaahay mahadi weeye. Qaar baa moodayey inaanu jabnay, maynu jaban, waa liicnay.
Inaynu qarannimadana baranno, xisbiyada iyo siyaasaddana baranno. Hadda ma gabadhaanu asxaabnahay, magaceega ma sheegayo, magac weyn le baa halkaa igu aragtay. Marka waxay igu tiri, "Waniyo tweetyadaadana waan arkaa."
Gulufkiyo colaadii iyo geedigaan marnay, gaygii amxaarkiyo agoontii iyo goblankii, miyaydaban garanayn? Garo ama ha garan, godobtaasi waxay tahay gaygeenna nabadda ah iyo guushanaan helnay, gaygeenna nabadda ah iyo guushanaan helnay, gulahay bayna siiye, gacan inaan ku haynaa miyaanaanay garahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii 33 sano kadib weeye. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dabad, happy 18 May baan leeyahay. Danta qaranka laga shaqeeyo, qaranka mid baa loo yahay. Daafaha adduunka reer Somaliland yar iyo weyn waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waa maalin nagu qaaliya oo maalintaynu u soo dhimanay xornimadii aynu maanta higsanayno. Rag baa u soo dhintay, hooyooyin badan baa u goblamay. Waxaan leeyahay raggaa u dhintay waxay u dhinteen maanta calanka aynu hadhsanayno. La'aantoodna calankaa maynaan hadhsaneen. Calankaa tawxiidkale ayna mideeya, calankaasaa inaga dhexeeya. Midnimada Somaliland ha la ilaaliyo, qaranka Somaliland mid ha loo noqdo. Maanta xisbiyo ma jiraan, waa maalintii qaranka. Saddexdii xisbi qaranba halkan way ku dhan yihiin. Hambaliyo, hambaliyo le shacabka Somaliland. Adigana aad baan kuu salaamaya iyo TV-gaaga, welcome baan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, adduunka ka joogaan, waxaan u diraynaa hambalyo 18 May, maalintaynu qarannimadeena dib ula soo noqonnay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hooyooyinka, waalidka, caruurta, waayeelka, cid walba waxaan leeyahay hambalyo, si maalin wanaagsan ku ciida, dalkiina xasuusnaada meel kastoo joogtaan. Waxaad xasuusnaataan inaad u maqan tihiin dalkiina inuu idin wada sugayo dhammaantiin. Inta dibadaha joogtay, gaar ahaan qurba joogta, waxaan leeyahay dalkiina wuu idin wada sugayaa. Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay Ilaahay dalka haynoo nabadda haynoo badiyo, wanaagga iyo midnimadeenna Ilaahay kor ha u qaado. Waddankeena waa dhibaatada loo soo maray waa la arkaa. Halkan maanta taaganahay quruxda badanna waan aragnaa. Markaan dhammaanta waxaan leeyahay farxad ku ciida, happy 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aanu joogno magaalada London ee jaamacadda Queen's Mary University. Waxaan rabaa inaan dadka la wadaago horta maalinta weyn ee farxadda 18 May ee kasoo wareegtay 33 guurada maalinta weyn ee 18 May. Inaan dadka u diro hambalyo, aan idhaahdo ku ciida nabadqab, wanaag, barwaaqo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadka la wadaago fariintaydan oo ah in dadka Somaliland marka maanta oo kale la jooga ay yihiin dad isku wadana, waddan wada leh, ummad keliya ah, mustaqbal wada leh. Siyaasaddu ay waqti kooban tahay inta la isbedbedelaya iyo tartanka lagu jira, laakiin waddanka iyo qarannimadu ay tahay wax weligeed joogaya. Waxaan dadka Somaliland u rajaynayaa inaan dhammaanteen u jeesano inaan noqono dad waddankooga dhista, dad wada jira, dad tartama, laakiin haddana gunta iska og oo ah dad waddankooga xajista. Dadka qurbaha ee halkan jooga waa dad dadaalay oo Somalilandnimadu ka dhab tahay, oo laga yaabo marmar caatifada siyaasadda guduhu inay soo gasho oo ay waxoogaa kala qaybiso, laakiin ultimately waxaynu nahay ama ugu dambeyntii waxaynu nahay dad reer Somaliland. Wacyigeenuna aad buu uga duwan yahay adduunyada kale, waayo waddan faqiir aynu nahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka ay xaraaraddu meel sare gaadho inaynu isxasuusino in institutionadeennu dee aanay awood u lahayn inay wax kasta meel kasta hor karaan. Marka waa inaynu taxadir ku darno oo aanay naga gaadhin maasa. Mas-uuliyadda uga weyn ee dowladday saaranta, waayo ninka midida daabkeyga haya ayaa mar kasta sida aabbaha oo kale ahaya. Marka anigu fariinta ugu weyn horta dowladdaan u diraya oo ah inay mar kasta de meel dhexe ku hayso. Mucaaradkana dee mas-uuliyad baa saaran iyo ururada dhalinyarta Somaliland oo ku kala nool from galbeed ilaa bari. Mustaqbalka idinkaa leh, waddankani waa waddankiinii, codeeya, taageera xisbigaa taageeraysaan, laakiin mar kasta waxaad ogsoonaataan ina waddanku idinka idiin hadho, waddanka oo fiican.
Noolaada Somaliland, guul, mustaqbal fiican baan u rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Caasha, maanta maxaad leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad u diraysaa?
Salaam baan u dirayaa qaranka iyo dadkaygaba. Maanta hadal lama baahna, waa inaynu si fiican u dabaaldegno. Ictiraafkana ina Ilaahay noo soo dedejiyo waan ducaynayaa. Dadkaygana waan salaamayaa, waxaan leeyahay isku duubnaada.
Halkan waxaa taagan Axmed Naahi oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani qaaradda Yurub. Axmed Naahi, kelmaddaada aad u dirayso shacabka Jamhuuriyadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin noo qaaliya, 18 May. Waxaan leeyahay isku aad iyo aad Ilaahay nagu gaarsiiyo, sanada kalena gaarsiiyo. Happy 18 May, happy 18 May, guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum, magaca Ruqaya. Aniga waa degan Birmingham. Waxaan waa karaba happy 18th May. Way Somaliland ha noolaato. Ha, Somaliland ha noolaato.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ee daafaha dunida ku sugan maalintan ciidda awgeed ee sanad guurada 33aad ee aynu guusha iyo maaragtay midnimada iyo horumarka aynu ku soo gaadhnay. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan farxad ku ciida. Qarankeenu wuu guulaystay. Waxaad arkaysay neersariyadii oo calankii iyo heestii national anthemka yacni ku luuqaynaya. Markaa qaran guulaystay baynu nahay, insha Allah. Guushina waxa weeye kambalkay taagan tahay. Midnimo, qarannimo, wadajir, walaalnimo, ha noolaad Somaliland.
Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Ducaale, guddoomiyaha ururka Samatalis, guddidii qabanqaabada guddoomiyaheedii, maanta halkan waxaan leeyahay 18-ka Mey, Allahayow dadkaygiyo dalkaygaba iyo calanka Somaliland kuwii guulaysta ka yeel.
Leenahay happy 18 May dhammaan ummadda Somaliland. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Happy 18 May.
Waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyo, happy 18 May baan leeyahay. Jiro jooga, insha Allah, hambalyo.
Happy 18 May. Waad ogtihiin qaybta kubadda ku jirnaa. Just stay tuned for a big announcement, inshallah. That's all I'm gonna say.
Inshallah.
Yeah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi, degan bariga London, East London. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Tanic TV oo runtii mar kasta dhiirigeliya ama bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaanba soo daayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii shaqada fiican aad haysid. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii Mey. 18-ka Mey waxa weeye wax badan baa loo soo mara, dhiig badan baa u soo daatay. Maanta cidna loo sheegi maayo qiimaha ay leedahay. Maanta runtii reer Somaliland farxad bay u tahay, hadday tahay meel kasta ay joogaanba, dalkii waddankeena joogna maanta Ingiriiska, meel kasta waa looga dabaaldegaya. Waa maalin aad iyo aad qiimaheeda u leh, waa maalin aynu runtii ka yaree dhasha iyo ka weynuba ay ogsoon yihiin halkan wax loo soo maray. Maanta aad iyo aad baan runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Haddaanu nahay bulshada reer Somaliland ee waddanka degan, aad iyo aad baa la iskugu soo baxay. Saaka subaxnimadiisa u bilaabmatay ilaa iminka way socotaa. Caawana xaflado kaloo badan oo reer Somaliland baa jira oo lagu soo dhigayo 18 May dabaaldegga. Dee markaa waxaan leeyahay halkaan hawshaa laga sii wado, aynu sii laban laabno. Adigana waan ku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Thank you.
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Xaji Xasan. Waxaan ka yimi galbeedka London. Waxaan ku faraxsanay maanta maalintan qaaliga ah ee sharafta badan ee quruxda badan ee qiimaha weyn Somaliland ku leh ee ku xusan 18-ka May, qarannimadii aynu la soo noqonnay 1991-kii ama 33 sano ka hor, taasoo 26-kii Juun aynu si dhib yar ku ambinnay, aynu xoog iyo qori caaridi kula soo noqonnay. Waxaan ku faraxsanaynaa caawa ka dabaaldego oon Somaliland la dabaaldego oo ku dabaaldegaysa London, jaamacadda Queen's Mary University of London ku dabaaldegaya, oo ay ka mid yihiin marti sharaf kale oo qiimo badan oo caddaan iyo madowba leh, oo Ingiriis iyo madow iyo cid walba leh, oo kuwaas oo aynu saaxiib dhow lahayn berigii hore ama aynu saaxiib ahaan jirnay, laakiin abaalkeennii aan gudin oo sidan kuugu lisay igumad hambayn ah. Innagu waynu u dagaal gallay Ingiriiska oo waxaan garanayaa odayaashii bileedaha geesiga haysan jiray, laakiin isagu shaambad iyo qalin saxiixaynu karbino ictiraafa, taana waynu macnayn doonaa ha dhowto. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed meel kasta ku dabaaldegayaan hambalyo, sanad guuro wacan, sanaddaas sanadeeda bashbashya burwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Guul iyo gobonnimo Somaliland.
Adiga TV-gaaga baan ku salaamaynaa. Waxay la joogaa odayaashii waaweynaa, mas-uuliyiintii xaafadda, Maxamed Jaamac oo komishineer hore ahaa iyo Xasan Cismaan oo ah siyaasiyiintii odayaasha waaweyn ee rugcadaaga ah ee xaafadda East London.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan bulshada Somaliland maalintan 18 May, waxa weeyaan dib soo noqoshadii Somaliland. Happy 18 May Somaliland oo dhan. Happy 18 May baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa dambe insha Allah bashbash iyo barwaaqo iyo afgarad iyo horumar ayaynu waxa weeyaan rajaynaynaa. Odayaashaan kusoo dhaweynaya Xasan Cismaan.
Bismillaah. Waxa weeyaan aad iyo aad waad mahadsantihiin TV-ga dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shacabka dadweynaha Somaliland munaasabadda 33aad ee ka soo wareegtay ku dhawaaqidii soo noqodka xorriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ka soo qayb galay, anigoo dadkii taagnaa maalintii calanka markii la saarayay ahaa, nasiib u helayna maantana halkan kana kaa qayb galay. Mar labaadkan waxaan runtii maanta aan halkan uga mahad celinayaa safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Ingiriiska oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan runtii soo qabanqaabisay. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Guul iyo hambalyo.
Leenahay hambalyo, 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 happy 18 May dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabad ku dabaaldega. Maanta waa maalinteennii. Allahu mustacaan, ha loo duceeyo mujaahidiintii u shahiiday gobonimadeenna iyo dib u xoraynta dalka. Yaan la ilaawin, faatixada ha loo wada maro. Waa maalin qaaliya, 18-ka May weeye, waa maalintii qarankeenna. Waxaan rajaynayaa in sidaa aan anagu waa u xustay inaad meel walba dunida daafaheeda kala duwan aad ku kala aad saa ugu xustaan haddii eebaydankeed leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa asxaabta mucaaridka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waa idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Waxaan ummadda waan u duceynaya, waxaan leeyahay doorasho inoo soo socota si degani ay ku jirto iyo nidaam doorashadaasi ha u dhacdo. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Siciid. Waxaan joogaa West London, Queen Mary University, oo maanta ay ka dhacday munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo xuska 18-ka May ee 33 guurada lasoo noqoshada xorriyaddii Somaliland. Waxaan bogaadinaya guud ahaan qaranka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn u bogaadinayaa xafladdii maanta weyneeda Hargeysa ka dhacday ee qaranka ku midaysnaa. Walaal, adiga iyo aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa. Runtii shacabka Somaliland waxaan u rajaynayaa gool iyo sanad guuran wacan iyo midnimo, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo. Somaliland oo jirta oo joogta, Somaliland long life, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii 18 May, waa maalintii qarannimada, waa maalintii dib loola soo noqday goonisitaanka Somaliland, waa maalin dadka reer Somaliland aad ugu weyn. Halkan aan imka taagannahay waa jaamacaddii Queen Mary University ee East London ku taallay. Xaflad weyn ayaa lagu qabtay oo safaaradda Somaliland soo abaabushay. Dad aad u fara badan baa iskugu yimid, dad ajaanibaa ka soo qayb galay, dad fara badan. Aad bay si fiican bay u dhacday. Waxa weeye waxaan se u baahannahay in taariikhdii iyo wixii la soo maray dadkii reer dhallinyarta iyo dhallinyarada iyo dadka carruurta loo sheego oo lala socodsiiyo in sidaas si ka si fiican loo sii qabto. Marka waxa weeye aad baan maalintan ugu mahadnaqaynaa qaranka Somaliland, dadka oo dhan u mahadnaqaynaa, intii ka soo qayb gashan u mahadnaqaynaa, waana salaamantii.
Asalaamu calaykum. Happy 18 May. Meeshaad joogtaan baa dunida kulli reer Somaliland, intii waddanka joogtay, intii waddanka ka maqan, daafaha dunida oo dhan, maalin farxad leh, maalin khayr leh iyo maalin nabad leh.
Waxaan u dirayaa inay isku duubnaadaan. Waxaan leeyahay inay qabiilka nacaan. Waxaan leeyahay inay ka dabaaldegaan sida iminka UK oo kale, sagaal meeloodba caawo keliya laga dabaaldegayaa. Isku duubnaashaha qurba joogtana waxaan kula talinayaa oo aan farayaa inay khudbadahooga ay af ajnabi, af si dadku inoo fahmo, aan Soomaali keliya lagu hadal.
Qurunka iyo qabyaaladana la iska dhaafo.
Qurunka iyo qabyaaladda. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankan aad iyo aad u salaamaya. Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortayna, salaanta ugu qaalisan baan salaamaya.
Asalaamu calaykum ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtiin. Salaan qaali ee noo soo diray. Waxaana leeyahay happy 18 May, hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo joogtiin. Xaggan waxaa ka hadlaya Axmed Jaamac Waraaba Cadeeg, gudoomiyaha dhalinyarta ciyaaraha Somaliland ee UK. Waxaan ku faraxsan yahay horta inaan ka hadlo dee sanad gudaheed howlahaanu soo qabanay, howlahaanu soo gaarnay. Dee horta mahadda alxamdulilah Ilaahay baa le oo dee intaa na siiyey nasiibkaas, intaa in kasii badanna Ilaahay nasiibka ha noogu sii wado iyo horumarkaas iyo dadaalkaas iyo tacabkaas insha Allah.
Xaggan waxaan u mahadinayaa Bashiir Tani iyo TV-giisa oo dee mar kastana dabar taagan, mar kastana support gareeya, mar kastana caawiya, wax kastana nala qabta. Waxaan sanadkii dhawey tagnay, bishii labaad waxaanu tagnay Somaliland oon ka qayb galnay ciyaaro gobolayaasha. Ciyaarahan oo gobolayaasha oon kusoo ciyaarnay Boorama, Gabiley, Burco, Hargeysa iyo Berbera ee ciyaartii ugu dambeysay. Shantii ciyaaroodan ciyaarnay, afarna waanu badinay, wanna way naga badiyeen oo Burco naga badiso. Guul baan ku leeyahay reer Tuqdeer iyo reer Burco. Ciyaar tough bay ahayd, ciyaar adag bay ahayd. Waanu soo noqonay, waxaanu sameynay 18 May game 18 May baanu sameynay. Game 18 May markaanu sameynay, Benin baan la ciyaareen. Benin waxaan uga kaga badinay 8-3. Ciyaarta horta si fiican bay usoo dhacday. Dhalinyartu way isku duuban tahay, kalgacaylkii dhalinyartu iyo ubadii way jiraan. Dhalinyarta Somaliland anu waxaanu la talinaya inaan isku duubnaano, horumarkeena iyo dadaalkeena iyo tacabkeena wadankan ka shaqeyno. Sidaasaan anaku meel ku gaarinaa, sidaasaan horumar ku gaarinaa, sidaasaan dadaal ku gaarinaa. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin isku duubnaada, 18 May enjoy gareeya, have fun, have enjoy. Waxaan keliyan anuuna leeyahay dee dhalinyartu maanta quruxda arkaysid, markaan anuu bilaabay wuxuun ahaa qof keliya, maantana waxaanu nahay 340 qof oo dhalinyaro ah oo isku wada duuban, maasha Allah, oo is wada jecel oo dee doonaya horumarka, dadaalka iyo tacabka, dadaalka iyo wadanka dadaalkiisa inaanu ka shaqeyno.
Ninka gabanadiisiyo gaaridiisi laga dilay, ninka gabanadiisiyo gaaridiisi laga dilay, ee gurigii laga gubay, gobonimo kufane magunbaad u aragtaa? Garo ama ha garan, godobtaasi waxay tahay gulufkiyo colaadihii iyo geedigaan marnay, gulufkiyo colaadii iyo geedigaan marnay, gaygii amxaarkiyo agoontii iyo goblankii miyaydaban garanayn? Garo ama ha garan, godobtaasi waxay tahay gaygeenna nabadda ah iyo guushanaan helnay, gaygeenna nabadda ah iyo guushanaan helnay, gulahay bayna siiye gacan inaan ku haynaa miyaanaanay garahay? Somaliland oo garta. Maanta maxaan ku dhahay, waa maalintii qaranka, waa maalintii 18 May. Cidna ma laha, waa la wada leeyahay. Midnimaduna waa inoo wada muhiim. Qabiilka iyo qolada iyo qurunkana ha laga baxo, ha laga weynaado. Maxaan ku dhahayay, maasha Allah, sidaa isku dubni iyo dee maxaan ku dhahayay wanaag baan Ilaahay ka rajaynaya.
Happy Somaliland, happy 18 May. Waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba, Somaliland waa mid horana loo soconayaa. Happy 18 May. Adeero.
Laba kelmadood baan dhahaa. Maasha Allah, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan bulshooyinka Somaliland meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa 18-kii guuradii 18-ka May oo ay ka soo wareegtay 33 sannadood. Hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonnimo dhammaan ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, madaxweynaha qaranka, guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay. Si fiican bay xafladii noogu dhacday, ilaa haddana way noogu socotaa. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Adigoo ah Bashiirna aad baan ku salaamaya. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo.
Ku soco. Maanta oo ah maalin xus mudan, 18-ka May, waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta Somaliland meel kastoy joogaan, hadday tihiin ciidamada, hadday yihiin shicibka, hadday yihiin xisbiyada. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waad mahadsantahay adiguna walaal.
Bulshaweynta Somaliland ee daafaha dunida ku nool waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waad ogtihiin halkaan ka soo bilownay iyo halkaan maanta taagannahay. Taana waxaa lagu gaadhay midnimo. Ha laga shaqeeyo midnimada. Annagu haddaan diblomaasiyiintii dibadda nahayna waxaan aad u boorinaynaa in waayo messageka gudaha iyaan dibadda u gudbinaa. Gudaha waa ina la ilaaliyo nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta la siiyo, wadajirka iyo wada noolaashaha. Aad baan islaamaya.
Ku soo noqday dhammaan bulshada waanigii wada salaamo. Waxaan ilaaway inaan salaamo ciidamada qaranka Somaliland min bari ilaa galbeed, inaan salaamo nimankaasaan imika u soo noqday, inaan salaamo iyo wiilasha iyo gabdhaha waxaan kudhi tababaran ee waxaan kudhi dhaxanta iyo.